Guddoomiyaha golaha wakiilada, labada ku-xigeen, xildhibaanada golaha wakiilada, isimada, musharaxiinta, haweenka, marti sharafka kale.
Waxaanu codsanaynaa in buuqa la joojiyo. Buuq baa howlka qabsaday, raalli ahaada, ha la joojiyo. Hadal hadal kama dheera, ha la joojiyo sawaxanka. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Calimaad. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo 1957-dii. Waxaan ahay aabe siddeed carruura leh iyo laba xaas. Waxaan waxbarashada dugsiga hoose ku dhigtay degmada Jiriiban, dhexe iyo sare waxaan ku dhigtay Gaalkacyo. Waxaan jaamacadda bachelor oo civil engineering ku qaatay Gahayr, Jaamacaddii Ummadda ee Soomaaliya. Waxaan kaloo shahaadada labaad ee master ku sameeyey South Bank University ee ku taalla waddanka Ingiriiska, London. Waxaan ka shaqeeyey Soomaaliya muddo yar baan waxaan shaqaynayey wakaaladii jidadka Soomaalida. Kadibna waxaan 1985-tii ilaa 1991-dii dabaadigeedii ka shaqaynayay waddanka Ingiriiska oon waddanka Sacuudi Carabiya, oon uga shaqeeyey civil engineer. 1992-dii waxaan u wareegay dalka Ingiriiska oo aan ugu noolaa halkaas intii ka dambeysay intii muddo ah. Waxaan 1997-kii, 1997-dii bilaabay ganacsi aan ka bilaabay waddanka Ingiriiska. Ilaa haddana waxaan ahay ganacsade reer Puntland ah. Waxaan wax ku leeyahay shirkad halkan ka shaqaysa ilaa 2003-dii. Waxaana ka mid ahay howlwadeenada sare. Waxaan deganahay dalka, waxaan ku noolahay waddanka, qurba joog iyo daljoog labadaba waa ahay. Intaasi waxaa weeye taarikh nololeedkaga. Haddaan idiin soo koobo waxyaabaha haddii Ilaahay u guuleeyo xilka oo aad doorataan aan rabo inaan ka sameeyo ama aan meelaha aan beegayo, waxaa u horreeya arrimaha amniga. Amni la'aan horumar ma jirayo. Waxaan dib u eegid dhammaystiran ku samaynaya hannaanka ciidanka. Waxaan xoogga saarayaa in la helo tirakoobka dhabta ah ee laamaha amniga si loogu dhammaystiro agabka ay u baahan yihiin si ay waajibaadkooda u gutaan. Ciidanku wuxuu helayaa xuquuqdiisa oo kaamil ah sida mushaar iyo gunnaba. Waxaan tababar heer sare ah loo samaynayaa dhammaan laamaha amniga qaybahooda kala duwan. Waxaan kordhinayaa sirdoonka Puntland si ay ula socdaan kuwa falalka argagixiso iyo amni xumo ka wada dalka. Waxaan abuurayaa jawi ay ku wada shaqayn karaan laamaha amniga iyo shacabka, shacabka oo ah cidda sida dhabta ah amniga u sugi kara. Waxaan isku dayayaa inaan xakameeyo hubka culus ee ku jira gacanta dadweynaha. Hubkani waa kan inta badan sababa isku dhaca beelaha oo ay ku nafwaayaan dad fara badan, keena dagaallo soo noqnoqda. Si arrintaa looga hortago oo gobollada Bari iyo Sanaag iyo Mudugba ka dhacay, waxaan samaynaynaa haddii lahayd ciidan gurmada oo u gurmada meeshii wax ka dhacaan si dadka loo kala dhex galo. Degaanada maqan ee Laascaanood, waxaan aaminsanahay maqnaanshaha degaanada maqan ee Puntland in laga gaabiyey soo celinteeda. Waxaan u haystaa inay tahay dhul la haysto oo xoog lagu haysto. Haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, waxaan muddo 3 bilood gudahood ah ku magacaabayaa khubaro soo derista sida deegaanka maqan lagu soo celin karo. Waxaan magacaabayaa khubaro military, isimo, aqoon-yahano, xubno golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda ka kooban oo intooda badan ka soo jeedaan Sool. Waxaan fulinayaa wax kasta ama talo kasta oo guddigani soo jeediyo si aan leexleexasho lahayn. Maamulka, waxaan dhisayaa dowlad tiro yar oo tayo leh oo ku salaysan awoodda dhaqaale ee dalka iyo baahida bulshada. Waxaa iga go'an in hay'adaha sharci dejinta, garsoorka iyo fulintu ay kala madax bannaanaadaan oo aysan isku milmin. Waxaan xaq dhowraynaa hay'adaha dastuuriga ah in ay waajibkooda u gutaan si madax bannaan. Waxaa iga go'an inaan dhiso maxkamadda dastuuriga iyo guddiga culimmada sida waafaqsan dastuurka waddanka. Musuq maasuqa. Musuq maasuqu waa naafo qaran oo u baahan in la suuliyo. Waxaa iga go'an in aan ilaalinno hantida ummadda. Si loo xakameeyo musuq maasuqa, waxaan awood buuxda siinayaa hanti dhowrka guud, xisaabiyaha guud iyo guddiga maaliyadeed oo dabagala qaabka loo maaraynayo hantida ummadda. Waxaan maxkamadaynaynaa cid kasta oo lagu helo xatooyo xoolo dadweyne, iyadoo la isticmaalayo xarig ciqaabeed iyo la wareegid hantida cidda lagu helo musuq maasuq iyo ku tagrifil hantida dowladda. Waxaan abuuraynaa accounti lagu shubo.
Dakhliga dalka lagana bixiyo dhammaan kharashaadka dowladda, iyadoo la samaynayo xisaab celin buuxda iyo auditing joogto ah. Waxaan aasaasaynaa hay'ad meesha ka saarta hay'adaha u abuuran kharashaadka naasnuujinta. Waxaan xoojin hay'adaha dabagalka iyo isla xisaabtanka. Arrimaha bulshada. Bulshada adduunku waxay u kala horumarsan tahay siday u kala aqoon badan tahay. Waxaan kordhin dhisidda iyo qalabaynta dugsiyada asaasiga, gaar ahaan dhulka aan laamiga ahayn. Waxaan xoogga saarayaa horumarinta manhajka waxbarashada si uula jaan qaado wacyiga ay ku sugan yihiin dadkeennu. Waxaan dib u eegis ku samayn hannaanka waxbarashada guud ahaan, gaar ahaana tacliinta sare, iyadoo aan xoojin jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Waxaan samayn jaamacad dowladdu leedahay. Waxaan hirgelin machadyo iyo dugsiyo sare oo lagu barto farsamada gacanta sida alxanka, makaanikada, korontada iyo waxaa la mid ah, iyo mihinadaha kale oo sida dugsiyada badda. Waxaan leenahay 1300 oo nautical miles oo bada, mana lihin dugsi badda lagu barto, iyo beeraha, xanaanada xoolaha, veterinary-ga. Waxaan kordhin miisaaniyadda dowladda ee ku baxda wasaaradda waxbarashada. Caafimaadka. Bulsho aan caafimaad qabin horumar ma higsato. Caafimaadku bulshadu wuxuu saamayn toos ah ku leeyahay dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Waxaan adeega MCH-yada gaarsiinayaa deegaanada laamiga ka baxsan. Waxaan isbitaalle ka hirgelinayaa degmooyinka aan lahayn isbitaallada. 39 degmaa jiraa la yidhi, afar ama shan baa leh, kuwa kale aan gaarsiinayna. Waxaan dhiirigelin takhaatiirta iyo ganacsada reer Puntland inay ka dhisaan cisbitaallo casri ah magaalooyinka waaweyn ee Puntland si looga kaaftoomo adeega caafimaadka ee loo aadayo meelo fogfog. Sidoo kale in la dayactiro isbitaallada hadda ka jira gobollada oo qaarkood ay ka tageen Talyaanigii iyo dadkii iyo dowladihii hore. Waxaan xoojinaynaa hubinta tayada daawada iyo aqoonta xirfadlayaasha ka shaqeeya howlaha caafimaadka oo xataa gaarsiinaynaa in la siiyo shati. Waxaan hubinaynaa xeerarka iyo halbeegyada isbitaallada isbitaal furashada iyo shatiga si loo xaqiijiyo tayada xarumaha caafimaadka. Waxaan kordhinaynaa miisaaniyadda ku baxda adeega caafimaadka. Wax soo saarka. Xaaladda wax soo saarka gudaha Puntland waa mid ku sugan fadhiidnimo. Si aan uga faa'iidaysano khayraadka ku jira deegaanada sida kalluunka iyo khayraadka kale ee Alla nagu manaystay, waxaan ka shaqaynayaa dhisidda kaabayaasha muhiimka u ah ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ganacsatada iyo iskaashatada kalluumaysigu ay dhistaan warshadaha habeeya kalluunka. Waxaanu raadinayaa suuqyo loo iibgeeyo kalluunka si aan uga helno lacag adag. Waxaan la dagaalamayaa jiriifka iyo kalluumaysiga sharci darrada. Waxaan joojinayaa shatiyada aan xalaasha ahayn ee looga kalluumaysto biyaha Puntland. Waxaan sugin saxnaanshaha kuwa hadda jira. Waxaan yaraynayaa cadadka qaadka soo gala Puntland. Waxaan ka shaqaynayaa ballaarinta dekedda Boosaaso iyo dhisidda dekedda Garacad. Waxaan dib u eegis ku samaynayaa heshiiska shirkadaha ajnabiga iyo dowladda Puntland galeen. Waxaan ganacsada Puntland iyo qorbojoogta ku dhiirigelinayaa inay dhisaan warshad saminto. Waxaan beeralayda ka caawinayaa qalabka beeraha, waraabka dalaga iyo cayayaan dilaha. Waxaan dhiirigelinayaa beerista timirta. Waxaan kordhinayaa miisaaniyadda dowladda ee ku baxda beeraha. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada iyo beeralayda Puntland maalgashiga maydiga iyo beeyada si loo labalaabo wax soo saarkooda. Waxaan kordhinayaa miisaaniyadda ku baxda daaweynta iyo tallaalka xoolaha iyo horumarinta hannaanka xoolaha. Arrimaha federaalka, dowladda federaalka si toos aan ula shaqaynaya iyo dowladaha maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka. Waxaan xaq dhowraynaa in lagu waxaan ku shaqaynayaa haddii lahaydmo dastuurka Puntland wuxuu qabo oo si toosa ula shaqeeya dastuurka dowladda federaalka. Waxaan ilaalinayaa xuquuqda bani aadamka, xuquuqda haweenka iyo dhallinyarada, xuquuqda naafada, xuquuqda saxaafada. Waxaan kor u qaadin tayada garsoorka. Waxaan ku shaqayn maamul wadaag iyo wada tashi. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu jidka khayrkaa na tuso naguna hagaajiyo, isagaa garanaye. Waxaan idinka mahad celinayaa dhegaysigiinna. Waxaan idinka codsanayaa hadday mudan tahay barnaamijkan soo bandhigay inaad haddii lahaydmo igu doorataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Haddana waxaan u yeeraynaa.